Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, jalanka guuda ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta daah furay mashruuca waxbeerista ee degmada Togwajaale, mashruuca wax soo saarka ee banka weyn ee Togwajaale, halkaasi oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto mashaariic wax soo saareed, islamarkaasina kor loogu qaadayo tayada wax soo saareed ee dalka si loo fuliyo ballanqaadyadii uu hore u ballan qaaday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, mudane madaxweyne, annaga gobolka Gabiley ahaan farxad gaara bay noo tahay mar haddaanu nahay gobolkii laga filayey in uu wax soo saarka waddanka 80% inuu hormariyo. Farxad gaara bay noo tahay maanta in halkan laga bineeyo mashruucii adigiyo madaxweynuhu ballan qaadeen ahaa in wax soo saarka la kordhiyo.
Laga bilaabo halkaa hadda aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamadeen tusi doonno inaan ku wareejiyo si ku meelgaadha, aanu rasi ku wareejiyo maydaan odhanne, si ku meelgaadha inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha, insha Allahu tacaala. Mudan madaxweyne, iga guddooma.
Ayaan idinku soo wareejin doonaa ee wasaaradda beeraha ee nuuxu xidhi si ku meelgaadhe, sidaa ku meelgaadhka haddii aan la yidhaahdo wax la kala leeyana ma jiro. Waxaynu dhammaanteen u heegan nahayna waxa weeye siyaasadda wax soo saarka.
Aynu ku wada soconno sida siyaasadda xukuumadda. Maanta waxaynu tallaabada aynu qaadayna waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo. Sidaa darteed, annagoo siyaasadda ka duulayna, wasaarad ahaan waxaanu hore u soo qaadnay tallaabadii wax soo saarka oo aanu ka bilownay markii hore 27,000 oo saacadood.
Iyo in khayraadka intaa leeka meesha yaallina wax laga beeri karo. Waxaan gaar ahaan anigu aanu nala socday oo aanu halkan soo tusaynay hay-ado iyo shirkado danaynaya inay maalgelin cunto soo saar ka sameeyaan deegaankan.
Gebagabadii waxaa madashaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Ee ahaa in wax soo saarka la dhiirigeliyo si qarankani ama ummadda reer Somaliland ay u noqoto ummad ku tiirsan waxay iyadu leedahay la soo baxdo. Waa sanadkii koowaad runtii. Wax walba oo bilowna kulley culayskiisa iyo xuley caqabadiisu yeelanaya insha Allah, laakiinse waxaa lagu dadaali doonaa insha Allah in hawshaasi bilow wanaagsan noqoto.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay isku dayaan in ay hirgeliyaan ama ay dib u soo celiyaan soo saarkii mashruuca weyn ee beeraha Togwajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, mashruuca Togwajaale.